Waxaynu maanta ugu mahadnaqaynaa Ilaahay in qadiyadeennii 30 sannadood saa la sheegay aynuu soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halganka, ee lahaa dibudhiska, ee lahaa dib u heshiisiinta ee muddadaa soo socday iyo dibudhiska dowladnimo lahaa 30-ka sidaa soo socday een caalamka ka iibsanayna ama ka sugaynay in qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inay maanta ka bildaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee la odhan jiray British UK la odhan jiray, oo ah dalkii ay muddada dheer soo wada noolayn, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolayn, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qiray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska, xildhibaanada gaar ahaan dooda maaragtay lahaa, gaar ahaan ninka hogaaminaya Mr. Gavin William. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa sida sharafta leh ee u garteen qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxa ka maqan ee ahaa inay ictiraaf helaan oo caalamka mid noqdaan. Taasi waxay noo tahay maanta innaga ay noo tahay sharaf weyn oo qiimo leh oo maanta ummaddeennii, gaar ahaan qurbajooggeenii dibadda joogay ee moodaysay baasha danta yar intayna naga dhexaysan dhex taalla ee tartankii inuu ka qariyey wixii gudaha u socday sanadahan dambe, aad moodday inuu ka qariyo, ay qayqaybisay qabyaalada aynaan waxba noo tarin, tartan yaroo xisbiya ah oo meel hoose ah ka qarisay baad moodaa maanta inay soo celisay inay qurbajooggii Somaliland ay gartaan inay dantooda ku wada jirto in waxa guud inoo hagaago. Haddii waxa guud inoo hagaago, tangaarkee hoose way noo hagaagaysaa. Waxa guud haddii noo hagaago ina ku wada dagaalana ah oo maanta gacmaha waxaan ugu baaqaya ummadda reer Somaliland, hadday shacabka gudaha jooga tahay iyo hadday ka dibadda jooga tahayba, waxaan u baahanay inaynu u midowno si aynu u gaari lahayn yoolkaa maanta iyo iftiinkaa baxay ee u soo haraadnayn, si aan u gaari lahayn in gacmaha isku qabsanno oon ka baxno waxaan hoose ee isku hahaysanno. Kumana Somaliland kumana meel marayso yooyatanka iyo maaragtay eryada qadafka ah ee isku marayno, maaragtay midiyaha isku marayno kuma meel marayso. Hadday macaarib tahay iyo hadday maxaafi tahayba, waxaynu isu gudbaynaa ha noqoto fariimaha wax dhisaya ee wax toosinaya, ma aha kuwa dhaleecaynta ah iyo ceebsaarsaarka ah ma aha. Waxaa leeyahay maanta laga bilaabo ummadda reer Somaliland ha ka baxdo ereyada qadafkale iyo nacale iyo ceebayntale iyo qabyaaladda xambaarsan ee af qabyaalo lagu hadlayo. Waxa le walaalayaal laga baxo. Qaranka waa loo soo jeedaa, qaranka waa loo soo jeedaa. Hadday ictiraaf tahay, hadday maalgashi tahay, waa la socoteeno madaxweyne ku-xigeenka qaranka dadweynaha Hindiya oo 1,300,000,000 yaa 12 cisho dhex wareegayay. Waxaa su-aasha kale la weydiina waxayd: dalku dal degan ma yahay? Dal wax laga qabsan kara ma yahay? Dal khayraadkiisa oo kolay loo faa'iideey ma yahay? Haddii markaan dhegeysto yooyatankeenna, waxay walaalayaal mar walba cid soo jeeday oo dhaqaale inoo soo waday oo aqoonteeda iyo lacagteeda haysato oo maanta iyaguna faa'iidaysanaya, innaga noo faa'iideyn lahaa, ayaa qayladeennaasi dib u celinaysa, ayay qayladeenna iyo isqab iyo yooyatankeennaasi mar walba wuxuu dib u dhigayaa horumarkeenna iyo maaragtay ummadda maalgashiga nagu soo socda, shaqalaanta dhalinyarada maanta ka saaraya. Waxaynu ku bishaaraynaa sidaa maanta looga uga muuqday ama qadiyaddii Somaliland ay maanta u dhex taalo golihii looga talinayey Ingiriiska, islamarkaana golihii kale looga talinayey Maraykanka oo la socoteen iyaguna ka xaqiiqeen u yimiday oo maanta labada aqal ee Maraykanka laga sheekeysanayo.
Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Waa laga raagay, waa la isku canaananaya. Waxaa leeyahay ummaddaasi waa la gabay, ummaddaa waxaa leeyahay waynu iloobay, meel baan kaga dhacday. Xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan masiirkooda. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, intiina hor joogta, inta gobollada maanta ka dareenka ka muujinaysaa, aad iyo aad baan ugu hambaliyaya reer Hargeysa iyo gobollada kaleba dareenka sidaad u muujiseen, sidaad u mahadnaqdeen, sidaad u mahad celinaysaan ciddii wax idin tartay ama maanta idin sheegtay inaad u mahadnaqdaan, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad ba haddaan afkiina ku hadlayno, madaxdiini nahay, iyaa idin bogaadinaynaa, idin hambalyeynayna. Waxaa loo baahan yahay mar walba in qadiyadda Somaliland sidaa loogu taagnaado, cadceedda loogu adkaysto, cadceedda loogu adkaysto, socodka loogu adkaysto. Waan kuwa jaalidaha Somaliland aniga waata koowaada ka hadlay ee leeyahay jaaliyada Soomaalida maanta safiirada dibaddaa tihiin. Waxaan qabaa haddaad gacmaha isku qabsataan sidaad ahaan jirteen sanadihii hore ahaan jirtay inta ka horreysay dhowr iyo toban sano, haddaad isgacmaha isku qabsataan, waxaan qabaa jaaliyada reer Soomaaliya inay hawsha koowaad cidda midhaha kabadhalinaysaa ee baarlamaanada ka dhaadhicin karta ee saaxiibo badan ku leh iyo ummadda reer Soomaaliya waa jaaliyadaha dibadda. Jaaliyadaha dibadda waanu mahadnaqaynaa, gaar ahaan jaaliyadii Ingiriiska ee sida wanaagsan iyaguna maaragtay u muujiya dareenkooda ee hor joogay aqalkii Ingiriiska laynaga maaragtay laynooga doodayey. Jaaliyadii hor joogtay ee ilaa habeennimadii ka seexan, iyagana si gaara ugu mahadnaqay. Fariintaan ku celinayaa waxa weeyaan innagoo midaysan iftiinkaa inoo baxay aan soo jiidano. Gudahana waxaa looga baahan yahay in wixii iftiinkaa iyo ummadda inagu soo jeesatay wixii inaga xumaynayana iska wada qabano, ina yar iyo inan, oday iyo islaam, ka wada dagaalano wax kastoo xumaan iyo magaca sumcadda dalkeenna waxu dhimaya. Waa inaan ka dagaalanaa, qof walbaa jooga ka dagaalama.